Nasiibaa Xamar tagtayna Somaliland wax ma yeelayso. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa qadiyadda Somaliland waxay iga taagan tahay halkay aabbahay ka taagan tahay. Anigoo reer Somaliland ayay aad iyo aad reer Soomaaliya xil weyn iskaga kay saareen oo i qadarinaya.
Somaliland waxaa dib ugu soo laabatay sheekhadda weyn ee Nasiiba Sheekh Aadan Siiro. Madaarka Cigaal ee Hargeysa ayay kula hadashay telefishinka Sky. Ugu horreyn waxay isdul taagtay ujeeddada safarkeedii muddada qaatay uu daaranaa.
Dacwadeed waxaan ku maray Puntland, Soomaaliya, Nairobi ayaan kusoo Kenya ayaan kusoo wada maray. Runtii safar dacwadeed baanan u baxay, anuu ma yihi qof siyaasiyada. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa qadiyadda Somaliland waxay iga taagan tahay halkay aabbahay ka taagan tahay. Nin fariidiina wuu ogyahay, nin nacasana loo sheegi maayo. Maalintan galay Soomaaliya ayaan idhi anigu Somaliland baan ahay oo aan qadiyadayda caddeeyey. Runtii reer Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed ee aan soo maray oo dhanna waan u mahad celinayaa. Madaxdooda, culimadooda, shacibkooga si weyn bay ii soo dhaweeyeen. Anigoo ah daaci Somaliland ah ayay ii soo dhaweeyeen. Daaci weyn iyo sheekh weyn iyo mufti weyn oo Somaliland aad ugu dheernaa ayuu dhalay ayaa laygu ixtiraamay, laygu soo dhaweeyey. Wadanka Soomaaliya haddaan usoo noqdo, jaarkanayna walaalaha nahay, dhaqamo kala duwan baynu leenahay innaka iyo iyaku. Waxaa jirta Soomaaliya, innaga Somaliland sheekheenuna meel buu joogaa, siyaasigeenuna meel buu joogaa, laakiin Soomaaliya nin sheekha ayay casuumadi kaaga imanaysaa oo suxubadii ikhwaanka ka mid ahaa ama saxawaadkii kale dacwadda. Markaasaa haddana hadhow talo waxaad arkaysaa inuu ahaa qof dowladda ka tirsan. Marka runtii kala dhaqamada kala duwan dartood ayay dadkeenuna ku dawaqeen wixii meesha ka socday. Markaa waan u mahad celinaya qolada dowladahana ku jirta ka shaqaysa noocay doontaba ha ahaatee, haddana dacwadda ku abtirsatay iyo wada casuuntayna aad baan ugu mahad celinaya. Si fiican bay ila dhaqmeen. Anigoo reer Somaliland ayay aad iyo aad reer Soomaaliya xil weyn iskaga kay saareen oo i qadarinaya. Somaliland loo baqan maayo, nasiibaa Xamar tagtayna Somaliland wax ma yeelayso. Aniga Somaliland darnimadeydana taasi waxba ma yeelayso.
Nasiiba oo hadalkeeda sii wadata waxay isdul taagtay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay.
Somalilandtayda anigu waxaan u haystaaba inay diintayda ka mid tahay. Qof fiican subxaan Allah diintiisa ka baxayana ma jiro. Waddankeenu badhaadhuu ku jiraa, dowlad wanaagsan baa inoo dhalatay. Halkan Hargeysa markaan imidna si weyn baa laigu soo dhaweeyey, dowladdii iyo shacabkii iyo dadkaygii baa iigu soo dhaweeyeen. Aad baanan ugu mahad celinayaa taliyaha madaarka haysta ee sardoonkana aad baan ugu mahad celinayaa, si weyn ii soo dhaweeyey. Dad baa malaa moodaya nasiibo la xidhi doono. War adeer, Somaliland tani waa Hargeysadee. Hargeysana dadkii wax gashaday baanu ka midnahay, anigii cayladaydu. Awowgay baa wax gashaday, aabbahay baa wax gashaday, anigaa wax badan gashaday.
Betri Kosaar, telefishinka Sky.